Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaan waxaan idinkaga haynaa warbixin sir ah, balse laakiin caalamkii ayaa ololaya, waxaana garab yaalla Xasan Sheekh Maxamuud naqshadiisii, ma arkayse, macnihii ugu dambeysay oo hadda uu soo saartay oo iyadana qarsoon oo aan rabnay inaan idinla wadaagno. Odowaa waa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Jaamac wasiirka gaashaandhigga, iyo weliba ma arkayse macnihii daaxurinta dhex taalla, iyadana sir baan idinkaga haynaa. Haddee adduunkana wuu ololayaa, taa waan taaban doonnaa. Benyamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, oo maxkamadda dembiyada adduunka ay ka soo saartay waaran lagu soo xiraayo isaga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, laguna eedaynayo inay xasuuq ay geysteen, iyo madaxdii ma arkayse Xamaas oo iyaguna waaranka ku jira, iyada oo xariggaasi lagu kala qaybsamay. Midowda Yurub way soo dhoweeyeen maxkamaddaasi, si kastoo dowladda Israa'iil ay u garab joogeen qaarkood sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Maraykanku waxba kama jiraan buu ku tilmaamay, waa uu ka biyo diiday in Netanyahu lasoo xiro. Maxkamadda go-aankeedana waxa uu ku sheegay in ma arkayse macnihii qar iskaxoornimo oo kale uu yahay. Marka adduunkii uu isku dhegan yahay. Putin feermadii uu feermeeyey in hubka tactical, ma arkayse, nuclearka loo yaqaano uu adeegsan karo, feermadaasi waxaad mooddaa inuu ka dhabeeyey oo maantayba macnihii gantaallada xambaara madaxyada nuclearka inuu ku garaacay dalka Ukraine, iyada oo safaaradihii reer Yurub ee u dambeeyey, Griiga, Talyaaniga, ma arkayse Jarmalka, macnihii ay albaabada isugu dhufteen, qaarkoodna diblomaasiyiinta ay kala soo baxeen. Marka sheekadu waa hadhahadha, waa Yurub oo maantay macnihii ay u dareertay in la baro sida gaajada loogu adkaysto, haraadka loogu adkaysto, koronto la-aanta loogu noolaan karo, sida ma arkayse macnihii haddii dagaal saddexaad uu dhacaa looga gamban lahaa, qof walba naftiisa u badbaadsan lahaa. Marka xaajadu meel culus bay maraysaa, waa hadhahadha. Laakiin warkaan hore u geli doonaa arrimahaasi, waxaa ka faalloon doonaa dadka aqoonta u leh oo ma arkayse maskaxda Soomaaliyeed baan isugu keeni doonaa platformkan caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, qof walba garashadiisa intay tahay. Laakiin waxaan ku hormaraynaa biidni illaahi baari warka inoo yaalla kan gudaheena Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sirdoonka waddanka Etoobiya waxay ku kulmeen dalka Kenya ayay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu joogay magaalada Muqdisho, balse laakiin waxaanu ognahay ama qaarkiin ay ogaan karaan inuu Kenya aaday. Kulanka meeshaasi marka maxaa dhex maray Etoobiya sirdoonkeeda iyo Lafta Gareen? Sirdoonka Etoobiya waxay u sheegeen Lafta Gareen in uu qabsado doorasho dadban oo ka madax bannaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, shaqana aanay ku yeelan karin, oo isagu uu qabsado sida Kismaayo ama Jubbaland oo maantay guddoonka baarlamanka ay u doorteen si la mid ah. Arrinkaasi gorfayn dheer kadib, Etoobiya sirdoonkeeda iyo Cabdicasiis Lafta Gareen way isku raaceen in doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Way ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, waxay ogaadeen in Lafta Gareen iyo sirdoonka Etoobiya ay ku kulmeen Kenya. Durba waxaa weeye warqad bay u direen, waxay ku yidhahdeen: "Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho soo gal ama magaalada Baydhabo soo gal." Oo ka dhigan haddii Muqdisho aad soo geshid, waxaa weeye dee ma arkaysa macnihii waana aqbishay, haddii Baydhabo aad ka degtidna warkaagu wuu cad yahay. Anigu marka waxaan kala saari waayey ama Baydhabo ka deg ama Xamar ka soo deg, labadaasi waa fahmi waaye. Yacni Xamar ka soo deg waaba la fahmayba, laakiin Baydhabo ka deg shirqool miyaa meesha yaalla Oo shirqool kale may u duugeen nimanka Damuljadiid mudday ka shaqaynayeen gudaha Baydhabo, mise waxaa weeye waad iscaddaysayoo waxaa weeye Baydhabaad aaday, sida Kismaayo go'doonka aan u saarnay ayaan kuu saaraynaa, Baydhabo haddaa ka degtid waan isdaynay miyaa? Taasi kuma dambaabi karo, mana kala caddayn karo. Marka laakiin waxaan caddaynaynaa in kulankaasi markuu dhacay ay isku raaceen ee Etoobiya iyo Lafta Gareen in doorasho dadban. Ha Prince wuxuu yidhi soo gal xabsi aan kugu tuurne. Ha, saasaa loo fasiri karaa miya? Okay, isku soo wada duub. Laakiin waxaan caddayn karnaa annagu markii Lafta Gareen iyo sirdoonka Etoobiya hadda ogow sirdoonkeeda meel walbuu joogaa, Soomaaliya ka mid ah. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay la dhisaayeyna waa kan ma arkaysa macnihii ay dhismaha dowladdaasi ay ku lug lahaayeen. Marka Kenya mar walba ay kula kulmaan madaxda Soomaaliyeed, wayna og yihiin Kenya in Soomaalida siyaasiyiintooda marin ay u tahay, ganacsi ay u tahay, hay-adihii meesha ay degan yihiin. Markii marka Lafta Gareen iyo Etoobiya sirdoonkeedu saacadihii ugu dambeeyey ay hadda xogtaan ku siinayo waa xog sirdoon, ay ku wada hadleen Lafta iyo Itoobiyana ay isku raaceen doorasho dadban inuu qabsado ka madax bannaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Durba way la hadleen marka Lafta oo ku sugan Kenya, waxay ku dhaheen Lafta Gareenow laba mid samee, ama Xamar soo gal hadda ama Baydhabo si deg dega usoo gal, labadaasi midkood soo gal. Lafta Gareen laakiin muxuu ku jawaabay? Leannu ma fasiri karo macnihii Xamar soo gal la garay, Baydhabo soo gal, I can't understand it. Marka si kastoy ahaataba Lafta Gareen jawaabtii uu ka sugaay ay ka sugaayeen qolyaha Damuljadiid kama aysan helin. Muxuu sameeyey Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu yidhi Baydhabana ma soo gelaya hadda, Xamarna sooma gelaya hadda, Turkiguu aaday. Waxaa laga dayayaa hadda Turkiga. Lafta Gareen hadda Turkiga inuu joogo ama inuu kusii socdo labadaas midkood waay. Marka gaashaanku u daruuray xisaabta Lafta Gareen iyo Etoobiya markay meeshaasi martay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meesha markay hadda gaadhay, isla markii warqad tarararaq qariirad cusub ay la yimaadeen. Anigu ma ogi, ma arkayse macnihii mar walba qariiradaha sababtay u badbedelayaan. Waa maxay qariiradda ay la yimaadeen? Meel ay dhahaan Hilowle Gaab, Hilowle Gaab meel ay dhahaan, iyo meel ay dhahaan Fiidow, iyo meel ay dhahaan Mudul Baraawe, iyo meel ay dhahaan Leego, iyo meel ay dhahaan gobolka Banaadir, intaasi dhul ku go-an in ay maamul ka dhisaan bay doonayaan hadda. Waxaana ay leeyihiin meeqaamka gobolka Banaadir ayaanu macnihii soo gebagabaynay. Marka kolley media inaa ka aragteen ma ogi, maantay iyagoo dhahaaya ma arkayse macnihii maamulka gobolka Banaadir oo isku raacay ma arkayse meeqaamka Muqdisho, ma arkayse arrintiisi soo gebagabeeyey. Warkaasi haddii idaacadaha ka aragteen waxa uu ku qotomaa dhulkan hadda aan kuu sheegay in maamul loo dhiso, meeshaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka otooreeyo oo madaxweyne ka ahaado. Marka waxaan u fahmi karnaa haddii Lafta Gareen Xamar soo gal uu diiday sirdoonka Etoobiya markuu la kulmay kadib, Baydhabana ma arkaysa macnihii soo gal kala baxnaa miya ma ogi, ma arkayse ay ku dhaheen, waxay qorshaysteen marka Baydhabada bannaankaasa naga joogto, Hilowle Gaab oo aan u malaynayo xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, intana ilaa iyo Fiidow, intana ilaa iyo Mudul Baraawe, intana ilaa iyo Leego inay maamul u dhistaan. Ayaan dhexdaasa warbixin baan idinla wadaagnay, warbixintaasoo ku saabsisnayd in Xasan Sheekh Maxamuud keliga Shiinaha meel ay dhahaan anugu ma garanayo, oo Shabeellada Hoose iyo adiga Afgooye iyo Buurakaba udhexaysaa, wixii dhankan ka soo jira ma arkayse Banaadir bay ka tirsan tahay qariiradaasi inuu Xasan la soo baxay, taasoo Lafta Gareen uu ka carooday oo aan idiin sheegnay Lafta Gareen inuu Baydhabo ka soo dego, dagaal uu ku baaqaa la sugayaa markaan idin dhahay. Marka soo ururi ma arkayse gobolka Hiiraan Si gooniya wax looga damacsan yahay. Casharada haddaa ku noqoto ee goosan goosanka adag jaamacadda SMC, waxaad ka fahmi kartaa macnihii Hiiraan waxaa laga damacsan yahay inaan hadda ka hor kuu sheegay. Marka hadda qariiradda waxay kusoo koobeen intaasi, laakiin markii hore qariiradooda waxay ahayd South Central, oo ah laga soo bilaabo Burtinle, Hobyo, Garacad ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Baraawe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, Bakool iyo Gedo, in ay noqoto South Central oo dhul uu iska leeyahay Hawiye, inta kalena ay ku dhex nool yihiin oo macnihii masaakiin lagu dhex jarjaray macnihii ay noqdaan dadka, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo wixii la halmaala. Laakiin now hadda, ma arkaysa, macnihii xisaabta way soo koobmaysaa haddana, macnihii waxay kusoo ururaysaa halkaasi. Inahaasi markay joogto, marka xisaab kale oo waxaa jirta midda Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ka duwan oo iyaduna socota. Xisaabtaasi marka maxay tahay? Haddii Kismaayo doorasho hadda guddoonka la doortay, madaxweynaha lagu doorto, meesha loo socdaa marka waa Garowe, meel la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2. Dastuurka hadda lagu dhaqmaayo oo Xasan uu bedeli rabo oo ku qoran federalismka wadar ogolka, bartaasi ayaa hadda macnihi la maalgelinayaa. Waxaa la rabaa marka Kismaayo doorasho ay qabsato in Lafta Gareen hadduu doorasho qabsadona wuu qabsaday, dhinacaasuu noqon doorasho dadban. Haddii doorasho aanu qabsanna, Garowe in dowlad lagu soo dhisaa la rabaa. Marka hadda taasaa keentay marka in Majeerteenka Xamar joogaa ee, ma arkayse, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni waan la dirisana dhahaye, waan la dirisanahay dhahaye, Xamse Cabdi Barre ay god kusii gelinayaan, ay leeyihiin: "Saaxiib, kursigan Majeerteen baa doonaya, annaga berri hana eedin, dhuuqso, ogaadeenkaaga la dagaal, kursigaaga dhuuqso," iyagoo Xasan Sheekh Maxamuudna u dabamaraaya. Casharadaasi waa kuu sheegay. Marka Garowe gogasha taallaa waxaa weeye dowlad baa lagu dhisayaa. Axmed Madoobe hadda aan kula hadlaayo, marka macnihii doorashadiisu 25-ka ay dhacdo, durbo wuxuu bilaabi doonaa soo xulitaanka xildhibaanadii 2026-ka, 2029-ka macnihii ku matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu macnihii bilaabi doonaa. Yacni Jubbaland wixii xildhibaano ah oo dowladda federaalka doorashada dadban ku matali lahaa ayuu bilaabi doonaa xulitaankooda. Shaqada saasay u socotaa, taasoo ka dhigan gogosha Garowe marka la isugu tago, Jubbaland madaxweyney leedahay oo doorasho dadban qabsaday, Puntland madaxweyney leedahay doorasho dadban qabsaday. Iyaga ayaa steerinka u qaban doona dowladda lagu soo dhisaayo Garowe, sida, ma arkayse, Maraykanka iyo Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay horboodayaan, inta badan beesha caalamkana ay baritaarayaan, dhaqaalahana ay ku dhiibayaan. Waxaana, ma arkaysa, macnihii taageeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saamileyda siyaasadda inta kasoo horjeeda xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda marooqsaday. Haddaba Puntland haddii xildhibaanadeedu ay soo xulato oo Jubbaland xildhibaanadeedana ay soo xulato, qabiilaadkan kale xildhibaanadooda haddii aysan doorasho qabsanin, yaa matali doona? Ku dhihi maayo maamul markaasi, waxaan ku dhihi doonaa qabiil baan ku dhihi doonaa. Hawiyaha, Dirta iyo Digil aw Miriflaha, waa Digil iyo Mirifle, hadduusan doorasho qabsan waaya dadban, waa la maamuli doonaa. Waa kugu celin doonaa. Jubbaland maamul ahaan xildhibaanadooda haddayba sii qoran doonaan, Puntland maamul ahaan xildhibaanadooda hadday sii qoran doonaan, laakiin Daaro ee Dir iyo Hawiye iyo Digil aw Mirifle waxaa la odhan doonaa aqoon-yahanadooda, bulshada rayidka, waxgaradkooda ayaa laga soo xuli doonaa iyo siyaasiyiintooda. Macnihii bulshada rayidka ayaa xildhibaanada u matali doona Digil aw Mirifle, xildhibaanada u matali doona Dir, xildhibaanada u matali doona Hawiye, bulshada rayidkay ka imaan doonaan ayaa la dhihi doonaa, maadaama doorasho aanay qabsanin maamuladoodu.
Macnihii qof matalaa aan jirin sida beesha caalamka warqadeeda ku qoran. Marka sheekada meel culus bay maraysaa. Marka meeshan waxaa shul iyo shal ku jira Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifluhu ma Lafta Gareen doorashadan qabsay? Hadduu doorashadan qabsado, markaasi 77da isagaa soo xulaaya. Laakiin hadduusan qabsanin, maamul ma lahane, qabiil ahaana loogu dhufan doonaa. Waxaana la dhihi doonaa bulshada rayidka ayaa macnihii laga soo dhex xuli doonaa Dirta iyo Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha. Waxaana waa wax reer galbeedka ay wataan oo international community-ga ay wataan. Marka macnihii xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa, xisaabtaasi ayaa garab taalla. Marka Garowe, ma arkaysa, macnihii dowlad lagu soo dhisana, magaalada Muqdisho waxaa sifayn doona nimay dhahaan Mungaab iyo Sheekh Shariif iyo, ma arkayse, tiimka macnihii ku daba xiran ayaa, ma arkayse, macnihii sifayn doona. Sifayn doona haddaan ku dhaha, hadde ma arkayse, macnihii waayeel iska afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho. Sifayn doona haddaan ku dhaho, cidda lala dagaalami doona markaasi waad iska qiyaasi kartaa oo waad garan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi marka la isla gaaro ayuu dhihi doonaa, anigu oday Soomaaliyeed oo tanaasulay baan ahay. Waxna ma qaban doonto markaasi siday ila tahay. Horta ma arkaysa Xasan haddii uu macnihii kaartadan uu samaystay, haddana Fiidow iyo Hilowlagaab ilaa iyo aaggan inuu, ma arkaysa, gobolka Banaadir iyo Mudul Baraawe, ilaan Kismaayo way ka soo xirantay hadda. Ma arkaysa, macnihii dhiishii waa uu dhigay, tahriibkii Kismaayo waa la dhigay hadda. Gudahooda in laysku diro, lacaga laysu adeegsado, baasha meeshaasay ku soo biyo shubatay. Ma garanayo sababta Baydhabo iyo Bakool oo dagaal uu ka riday Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu yacni uga tala baxaayo. Ilaan markii hore wuxuu doonayay in uu, ma arkaysa, macnihii maamul uu dhiso oo, ma arkaysa, macnihii dhulkaasna uu qabsado. Danta u diida ma ogi. Ma wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda markii uu yidhi annagu Soomaaliya kama baxayno, oo Xasanna uu ku hurudsiinayay dadka Soomaaliyeed Itoobiyaanka bisha Nofembar, December dalka way ka baxayaan, tii markay banjartay ay dhaheen Itoobiyaanku annagu taa kama gedinayno, ma baxayno, markay dhaheen sidaan horaanba idinkugu sheegnay, ma markaasay ku caddaatay ay ku cuslaatay? Anigu ma garanayo, anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan garanayaa Itoobiyaanka in uu dhihi jiray Xasan way ka baxayaan sanadka dabayaaqadiisii, iyaguna hadda ay dhaheen meel uma soconno. Marka Etoobiya joogta meeshaas uma geli karna miyaa? 350 milyan aan ku dhiibaynaa meesha Itoobiyaanka ay joogaan, ma arkayse, macnihii ku dhufoo ka dhaqaaq ayaanu ku samaynaynaa miyaa? Anigu ma garanayo. Marka walaalayaal, soo ururi. Marka hadda xisaabta Xasan waxay taagan tahay Banaadir meeqaamkiisaan dhisayaa. Banaadir meeqaamkiisa markaan dhisaayana, Hilowlagaab, Fiidow waxaan u malaynayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in ay kala bartaan u malaynayaa, ilaa iyo Leego, ilaa iyo Mudul Baraawe, dhulkan ayaan maamulka gobolka Banaadir macnihii matalaadiisii aan ka samaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Ninkii hurdayow toos, ninkii toosayow bood ayay xisaabta joogtaa. Marka waa la isalay huunfo iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda maahan. Lafta Gareen xagguu u dumay, Xasan iyo kaartadiisa xaggaasay u duntay, Garowe gogosheeda xaggaasay u duntay. Yaa adkaan doona? Anigu mooji. Digil aw Mirifle isaguna bulshada rayidka maamul la-aan isagoo ah miyaa looga soo xuli doonaa gogosha Garowe, mise doorashuu qabsan doonaa, isagana atoorayaashu ka mid noqon doonaa? Moji. Haddii marka Digil aw Mirifle doorasho uu qabsado, meesha waxa ku banjaraya Hawiyuu noqon doonaa, because Hawiye labada maamul uu leeyahay oo atooraha ka yahay, markaas waxay noqonayaan kuwo guuldaraystay oo doorasho aanay qabsanin. Bulshada rayidka waa la maamuli doonaa, marka iyagiyaa la maamuli doonaa. Nimankan Dirta ama Isaaqa ahna de ma arkayse awalba Xamar baa lagu isbaaraysan jiray iyaga. Marka bulshada rayidka la dhihi doonaa, had walbana durbaanka meesha loo tumaayay iyagu aadaan. Farmaajo markii uu joogayna Farmaajoay u durbaantumaayeen, Xasan markuu yimaadayna hadda Xasan bay durbaanka u qaadeen. Haddii berri kasaa dambe Garowe la aadana, Buur Madow kaaga horeeyaba. Buur Madow ayaaba sii sheegay Garow waxaan tegi doonaa Garoowe. Marka Buur Madow nin sahlan maahna, ogaada. Doorashooyinka Soomaaliya kaalin muhiimu ku leeyahy. Isku soo wada duub, xisaabta marka meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u galo Odowaa marka la soo celiyey life, waxaan idinkugu sheegnay, war meeshaan Odowaa haddii la keenay, Jaamacna uu joogo, laba baarqab sidee bay u wada shaqayn karaan? Sow isku dhici maayaan? Odowaa waa taliyihii ciidamada, Jaamacna waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Say u wada shaqayn doonaan? Haddaba Odowaa Yuusuf Raage markii uu yimaaday, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac way kulmeen, wayna ballameen, wuxuuna sheegay in uu la shaqayn doono, aanu u gacan dhaafi doonin. Odowaa baa dhahayo kuma gacan dhaafi doono. Balse laakiin hadda Odowaa waxaa la rabaa in macnihii la isticmaalo. Nin waxaa jira Odowaa ay dhahaan oo kale, oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ninka uu ugu talagalay inuu bedelo ah, oo u dhashay beesha Saleebaan, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teerabkii hore, ardaydii Simadna ay wada ahaayeen iyo macallimiintii.